Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska. Cawaysi wanaagsan meelaad caalamka igala socotaanba. Caawa waa Isniin, 25-ka Disembar sanadka 2023. Daawadayaal, caawa waxaa barnaamijkeenna caawa waraysi aan kula yeelanayaa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka SSB oo ku sugan magaalada Gowsaweyne, Sarkaal Siciid Aadan Siciid Ayaanle ayaan doonayaa inaan caawa khadka telefoonka ku waraysto insha Allah. Bal aan horta sarkaalka garaaco. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sarkaal Siciid Aadan Siciid Ayaanle ma yahay?
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sarkaal. Waxaa kula hadlaya Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska. Waa kaaga mahad celinayaa inaan ku helay insha Allah, oo aan doonayey in aan waraysi caawa kula yeelano. Waraysigaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaad diyaar u tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saxab sare. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa Ubaxle Media. Waraysigana diyaar baan ahay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinayaa helitaanka aan ku helay iyo sida aad u aqbashay inaan wax kaa weydiiyo bal xaalado badan oo ay dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana dadka deegaamada beelweynta Habar Jeclo ay aada u xiiseynayaan. Marka ugu horreysa, halkaad ku sugan tahay caawa? Gawsa weynaan u malaynaya.
Waxaan ku suganaya mid ka mida jiidaha hore Gowsa Weynaa area baan jooga.
Aad baad u mahadsan tahay, sarkaal. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin adiga iyo ciidamada xoogaga SSB ba inaad nabad qabtaan, wanaagsan tihiinna.
Haa, sidoo kale aad iyo aad baan u wanaagsanay, waa nabad qabnaa, alxamdulilah, nimcaa lagu jiraa.
Alxamdulillah, alxamdulilah, Allah idiin siyaadiyo. Marka ugu horreysa waa idin garab taagannahay sida aad qaranka iyo deegaankaba isugu xilqaanteen. Nabadgelyo iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Sarkaal, su-aasha ugu horreysaan rabo horta caawa barnaamijkayga wax kaaga weydiiye waxa weeye magaca SSB. Magaca SSB horta muxuu u taagan yahay? Bal waxaa laga yaabaa dad badan oo aan kaba warhaynin inay jiraan.
Aad baad mahadsan tahay, saxabkii. SSB wuxuu taagan yahay waxa weeye Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waa gartay. Marka dad
Saddexdaa gobol, ciidamaduna waxa weeyaan dadka degan saddexdaa gobol ayay
ay ka kooban yihiin.
Ka kooban yihiin. Markaa maadaama saddexda gobolba ay dadkii deganaa yihiin ee difaacanayay, waxaa kafirsan waa noqotay inay qaataan magaca goboladooda ay u dhimanayaan ee u dhaawacmayaan ee difaacanayaan ee cadowga kusoo duulay.
Waa gartay, maasha Allah. Abuuritaanka ciidanka SSB muxuu siduu ku bilaabmay? Waktigeesabuu bilaabmay? Maxaa la yidhaha, sabab noocee buu ku abuurmay ciidanka aad maanta saraakiishiisa ka mid tahay?
Wuxuu ku bilaabmay markii SSC magaca la yidhaahdo la sameeyey ee la qaadatay, iyadoo loola jeedo Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool, Sanaag iyo Cayn marka la leeyahayna, dee waxa weeyaan waa dhul aan wada leenahay, weliba aan dee odhan karo majority baan ka ahay. Haddee tusaale ahaan Sanaag oo kale waa ka mid SSC bay ka magacay qaateen, haddana 95% baan leeyahay. Sool waxaan leeyahay 47%. Buuhoodle Cayn markay leeyihiin oo Buuhoodle ay u wadaan, waxaan leeyahay ilaa 45 Markaa markay saa tahay magacaa SSC saa ay u qaateen, waxaan ka fishan weynay annaguna inaan gobolladayada magacyadooda qaadano, oo wixii aan isku haynaba iyo wixii dagaalku ka soconayey iyo wixii sagaal ay isu soo kaxaysteene isu habar wacanaye dagaalka inuu deegaan u noqday.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Markaasaa samaysateen idinkuna SSB.
Markaasaanu anaguna samaysanay.
Macnuhu waxaan u fahmay markii SSC ay la baxeen Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay damceen deegaan aanu majoritigiisa degannahay inay meelo kale kula shuraakoobaan, ayaanu annaguna muujinay inaanu deegaanka degannahay, ciidanka iyagana diyaarsanay, magacanna aanu majoritigiisa leenahay.
Absolute.
Waa fahmay.
Intaasoo kooban tahay.
Intaas waa fahmay, aad iyo aad baan u fahmay. Marka magacan iyaguna C-da ugu dambaysiiyeen, idinkuna B-da ugu dambaysiiyeen, macnaheedoo dhami wuxuu ka turjumayaa uun labadaa gobol ee Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo dhammaan idinka iyo Dhulbahantaba, macnaha Habar Jecla iyo Dhulbahantaba wada leedahay ama Isaaq iyo Dhulbahanta wada leeyahay.
Haa, ayay iyaguna Cayn u qaateen oo sii isticmaaleen, annaguna Buuhoodle u qaadanay oo u bida isticmaalo.
Marka haddii halkaa maam okay, macnuhu haddii halkaa maamul laga samaynayo, maamulka halkaa laga samaynaya waa in macnaha qayb ka tihiin, wada taladiisa wax ku leedihiin. Haddiiba la damco in maamul saddexdaa magac sita la sameeyo, macnuhu waxa weeyaan dee qayb baanu ka nahay oo waanu maxaa la yidhahdaa, taladiisaanu wax ku leenahay, cidna keligii meel uma cid uma kaxaysan karto wey macnuhu, soo maaha?
Haa, oo dee waxa weeyaan dhulku dee wax dee cidi sheegan karto ama cidi iska qaadan karto maaha. Waxa weeyaan dhulka aynu ku abuuranahay, wada leenahay, awooddiisa iyo majoritigiisa aanu leenahay. In markaa cadow Somaliland kusoo duulay, weliba isagoo Somaliland kusoo duulay, haddana deegaamadii aanu lahayn ee wada lahayn uu ku fekero inuu magac dawladeed ka sameeyo, isticmaalo, si gaara u isticmaalo oo Somaliland ku dumiyo, oo waxaan dhici karayn, oo waxaanan qaadanayn, oo waxaan dhici karayn. Dadka aaminsan ee SSC inay dawlad gaara noqon karto ama dee maamul noqon kartana, waxaan leeyahay gudcur bay gudayaan. Aragtida fog iyo tadhow midna kamay shaqaysiin. SSC marka la leeyahay dee waa goboladaydii, goboladaydii baana taaganahay oo difaacanaya oo ku dhimanayaayo, annagii baa dee isku hor fadhina oo ciidamadu isku hor fadhiyaan.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay ciddii arrinkeeda aaminsan ee dhammi inay jughrafically dhulka si caadiya u garanayso oo ay garanayso dhulkan iyo magacan iyo wuxuu daaran yahay. Laakiin in dee wax layska yaabaa waa wax fudud, laakiin sida loo qaataa dee si weyn oo u baahan dee wax badan la eego.
Waa gartay. Marka la yidhaahdo gobolka Sool, waxaad tidhi 47% baanu ka degnaa gobolka Sool. Gobolka Sanaag maxaa la markaa halkaa 47% gobolkii Sool waa ka degtaan. Gobolka Sanaag isaga percentage waa intee?
195.
95. Marka 5%.
Gobolka Sanaag waa saddex degmo doorasho. Waxa weeyaan Barani waa oo tii iyada de waa afar degmo unba weeye. Saddex degmo baan leeyahay oo Ceergaabo iyo Ceelafweyn iyo Garadag oo saddexdoo degmo doorasho yihiin baan leeyahay. Baran baa Sanaag soo raacda oo dee daacayna gobolka u tahay, haddana soo raacsan tahay ah. Markaa Baranna 5% bay ka noqonaysaa iyo wixii inta hoos yimaada. Laakiin sidaan kuu sheegay, waxaad arki kartaa 12-ka mudane golaha wakiilada ayaa markhaati ka noqon kara gobolka Sanaag.
Waa run. Waa run.
Waxaa kaloo Sool markhaati ka noqon kara mudanayaasha golaha wakiilada fadhiya, ayagana markhaati ka noqon kara, iyadaan average kaleba la eegin iyo si kaleba wax laysu barbardhigin. Markaa Sanaagna waa 95% ah.
Waa gartay. Degmada Buuhoodle imise percent baa maxaa la yidhahdaa Habar Jeclo ku yeelanaysaa?
Degmada Buuhoodle waxa weeyaan 45%. Markaa gobol ahaan bay xisaabsan tahay oo Tog Dheer haddii ay noqoto in gobolladii waaweynaa lagu xisaabtamo, sidaa aan Sanaag iyo Soolba u idhi ee aanan Saraar u qaadan, haddii aan dee Tog Dheer bay xisaabsan tahay.
Waa sax.
Markay Tog Dheer, markay gobol ahaan Tog Dheer xisaabsan ay xisaabsanayd, dee waxay intaan leeyahay waa la garan karaya. Laakiin markaan Buuhoodladeeda u daayo oo haddeer awoodda ugu badan iyo ciidamada ugu badan iyo dagaalka ugu badaniba inta badan ka dhacayay, 47%kaasaan, 45%kaasaan leeyahay.
Waa gartay, si fiican baan u Si fiican baan u fahmay, Siciidow, si wanaagsan baan u fahmay, si wanaagsan.
Insha Allahu tacaala.
Macnaha aan uga jeedana waxay ahayd Sanaagoo aad 95% leedahay oo ay 5% leeyihiin bay rabaan 5% inay magacii intay ku qaataan caalam kale kula sheergareeyaan. Waa waxaan soconaynin. Maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Sool oo aad 40% leedahay, 47% leedahay ayay rabaan inay cid kale kula sheergareeyaan. Buuhoodle oo aad 45% leedahay ayay rabaan in cid kale kula sheergareeyaan. Marka macnuhu waxa weeyaan percentageka marka laisku celceliyo, majority-ga adiga deegaamadan ay sheeganayaan badega. Marka adigunbay taladu kaa go'daa bay kusoo ururaysaa, soo maha?
Absolutely, ha. Haddii ay cidna qofna baradiis iyo beytkiis iyo meel leeyahay cidna kuma qabsato. Waxay leeyihiin oo ay leeyihiin hadday ay tahay, annana maanaan difaacaneyn oo waxa kii magaalo joogay iyo kii miyi joogayba intaan soo baxno qori maanaan qaadaneen. Khaladka ugu weyn iyo dagaalka ugu badan ee dadku si kale u siyaasadeeyaanna waxa weeyaan gobollada aan majoritigoodii leeyahay iyo magacoodii layska qaatay la doonaya adduunka iyo waxaan jirin loo sheegto ayaa dagaalka ugu weynay annaga halkaa dhulkaaya keenay ka jira.
Waa gartay.
Iyunbaa markaa insha Allahu tacaala ciddii waa doontaana qaadan doonta.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheeda kale waxa weeye, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ciidamada SSB ay dowladdu abaabushay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Iyo arrinkaas horta waxa weeyaan waa arrin aan waxba ka jirin oo propaganda. Waa arrin qof indhowgarada iyo dad indhowgarada ka yimi. Waxa weeyaan waa hadal aan loo meeldayin, waa aragti aan macno weyn ku fadhiin, waayo dowladdu waxa weeyaan dalkoo dhan bay horta mas'uul ka tahay. Kay ka soo kacday cadowga isugu tageen shanta gobol ka yimi ee ka soo kacdayna mas'uul bay ka tahay, kanna mas'uul bay ka tahay.
Waa gartay.
Laakiin deegaamadeyda si gaara mas'uul ugama aha, imana ururin karto, ismana kay keeni karto, imana odhan karto difaaco deegaankaaga. Dowladnimaday dadkaasi meel kaga dhacayaan. Waxaa ku fekeraya waa qof jiritaankii Somaliland ka soo horjeeda. Qofka saa u fekeraya dowladda ciidan beeleeda samaynayso, ciidan beeleed samaysay bay dee ku doodaan. Waa aragti aada u gaaban run ahaantii, laakiin dhulkan waa dhulkaygii, waa anaa difaacanaya. Habar Jeclo iyo Dhulbahantuna deegaamadaasi ka dhexeeyaan. Cid kale waxaa soo raaca, cafwan, Isaaq oo dhan buu ka dhexeeya, abaan dhaho Isaaq Bari oo dhan buu ka dhexeeyaa, waayo dee waxaa jira Sanaag iyo Sooliya baynu maraynay iyo Buuhoodle. Marka intaas jirto, majority-ga aan anagu ku leeyahay iyo furimaha aan anagu cadowga ka xigo Ayaa horta keentay inaan anigu is uruursado oo gurigayga difaacdo, laakiin isumaan uruursan inaan cid ku duulo iyo inaan dowladda aan dee anigoo dowladda siday dee nimankan ay ku doodaan in dowladdii tiri difaac. Laakiin waxa weeyaan waa talo midaysan oo Habar Jeclo ka soo goday oo ah in deegaamadeeda iyo dadkeeda ay difaacato, cidna aanay u daba fadhiisan oo odhan dowladna u daba fadhiisan, cid kalena u daba fadhiisan, cadowga shanta gobol ee Soomaaliya ka mida ka soo duulay inay deegaankeeda iyo dadkeeda difaacato. Loogada ay sitaanna ay tahay mid been abuura aan waxba ka jirin ee aan sida aan kuu sheegay percentage noocaasa loo kala leeyahay.
Waa gartay, si wanaagsan baan u fahmay. Siciidow, waxaad ka mid tahay dhallinyarada guud ahaan Somaliland, gaar ahaana beesha Habar Jeclo. Waxaad caawa danahaagii iyo maxaa la yidhaahdaa, haddaad qoys lahaydba qoyskaagii, wax kasta oo kuu gaar ahaa caawa waxaad uga maqan tahay oo aad furin ka mida furimaha Gowsa Weyne u joogtaa inaad deegaanka Habar Jeclo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba difaacdo. Soo sidaa maaha?
Haa, waxa weeyaan aad baa mahadsan saxafi, intaa aad sheegtay weeye. Waxaan u joogaa inaan deegaankayga difaacdo, inaan qarankayga difaacdo. Ma aaminsani cid iska kay hortaagi karta qarankayga inaan difaacdo inay jirto, mana aaminsani cid ii wakiilan karta inaan qarankayga difaacdo inay jirto. Waayo anigu waxaan dhashay, tusaale ahaan waxaan dhashay 1991, waan dhashay xilligii dalka Somaliland, Somalilandnimadan xilligaa raggii dhintay ee dalkan u soo halgamay ee inaan dhasho Ilaahay ka sokow, inaan dhasho, inaan qaan gaadho, inaan wax barto, inaan meel dego, inaan noqdo qof jira.
Haye.
Waxaan ku ahay iskama ihiye, marka Ilaahay laga yimaado dhiig rag baan ku ahay.
Maasha Allah.
Maantana maxaa ii diidaya anigoo dalkaygii cadow ku soo duulay oo dalkii aan wax ku bartay ee ku dhaqday ee ku dhistay ee dhiigga ragga aanintaaba marxaladoodba dhiig rag ku soo maray, maxaa ii diidaya inay kuwa dhabaradayda ku jira aan aniguna u dhinto, difaacdo dalkayga, deegaankayga difaacdo, dadkaygana difaacdo? Waxay diidaya ma jiraan. Taa halkaa u fadhiya, dhaxantaa u fadhiya, xabadda u ridayaaye, xabadda lagu soo ridayaana waa taa. Cid kasta oo aragti noocaa ka duwan qabtaana waxaan aaminsanahay inay cadowga Somaliland tahay. Anigu hadalkoo kooban, waxaan aaminsanahay inay cadowga Somaliland tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxa aynan su-aasha ii raacda, maadaama ay intaas soo dhimi jirto, ninkaa dhallinyarada ah gurigiisii, dantiisii, wixiisii oo dhan uga tegay caawa halkaa halgan inuu qarankiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisaba difaaco, maxaa la yidhaha, guntiga u xidhay ee dhaxanta u jiifa, maadaama aad tahay, waxaa jira dhallinyaro kula mid ah oo maxaa la yidhahdaa, habeenne dhaweyto Burco iyo Hargeysa isku hayhaystay, oo sida naloo sheegay qaar ka mid ah loo soo isticmaalayay inay adigaaga halkaa caawa jiifo ku niyad jabiyaan, adigaaga halkaa caawa jiifo ee maxaa la yidhahdaa qaranka iyo deegaankaba difaacaya inay ku moral jabiyaan. Kuwa talada aad u diraysana waan kaa doonayaa, cidda soo abaabushay ee inay idin moral jabiyaan, inay idin qalbi jabiyaan, inay waxa aad halkaa u joogtaan dhabar jabiyaan isku dayay, cidda soo abaabushayna yaad u filaysaa?
Aad baa mahadsan tahay saxafi. Waxa weeyaan laba qolo. Qolo waxa weeyaan dhalinyaradii habeenkii dhaweyd wixii Habar Jeclo ka xun halkaas ka dhacay. Weli lama arag laba nin oo Habar Jeclaa iska daba hadla. Maalinkaa maantaabay dhacday. Waxaana sabab u ah oo dhalinyarada ka dambeeya, hadalka afka lagama dhowro, run baana laga sheegaaye, qof hadalkiisa aanu meeldayn mihiye. Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow, boqorku waa wowey, weliba raggii isugu dhawaa baanu nahay ilaa iyo, laakiin kala aragti baanu nahay ilaa iyo dagaalka dalka iyo difaaciisa wixii ka horreeyey, laakiin rag saaxiib oo isku aragtiya baanu nahay.
Waa gartay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan baa isna ku jira oo hogaamiyeyaashii siyaasadda Habar Jeclo dee kolley ku jira oo ka mid ah, oo weliba nin dee active ahaa, laakiin Xirsi haddii aan isaga sii dul taago, waxaan aaminsanayay inuu salaanta siyaasadda sidii uu uga dhacay ee sii dowladdii dadku u mahadiyeen ee Somaliland halkay marisay aynu garanayno, sidii yidhi inqilaab ee isaga iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo qoladan Damu Jadiid oo dhamme ay ku wada socdeen. Ee inqilaabkii fashilmay. Maalintaasaan aaminsanayay siyaasadda inuu saaxadda ka siibtay.
ka dhacay
Laakiin nin raganimo u dhashay buu ahaa, ninka intiisa lagama diree. Wuu kacay oo haddana isagoo kufay buu haddana kacay, oo isagoo istaagi lahaa, cagaa isku taagi lahaa, ayuu maantana jeegada dhulka ku dhuftay oo Habar Jeclo oo dalkeedii lagu soo duulay oo deegaankeedii lagu soo duulay oo guri baraagaheedii iyo magaalooyinkoodii cagaf la gelinayo ayuu wuxuu soo dhex dhigay siyaasad ah haisdifaacina, xukuumadda doonaysa cimri dherer, wax dee aan loogu sheekayn karin qofka dee xalay dhashay.
carruurta
Arrin aada u gaaban anugu, laakiin waxaan aaminsanahay inuu Xirsi iyo Buur Madowba iyaga fariin baan u diray. Waxaan leeyahay Habar Jeclo dhaqankana waa ka midaysan tahay oo kuma kala baydhin weli. Habar Jeclo dhaqan ku kala baydhay lama soo sheegin maalinkaa maanta kor, laakiin Boqor Buur Madow suldaankana hadalkii maalintii dhawada uga soo yeeray apology baan ka siinaya, xaal baan ka siinaya, kii Siciid ayaa la bixin lahaa baan ka bixinaya. Ilaahay aan naxariistaa woowey.
Hadalkii halkaa ansaxne, halkaa
Habar Jeclaad kala qaybisay.
Ansaxna halkaase hadalkii boqor Siciidow, hadalkii Boqor Buur Madow uu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ku yidhi baad xaal ka bixinaysaa, halkaa ansaxee.
Xaal baan ka bixinayaa, kii bixiyo bixin lahaa oo bixinaya, kii hogaamiyaasha bixiya bixin lahaa oo bixinaya, kii naftiisa huraya kii uu bixin lahaa oo bixinaya, kii awoowey oo intuu dhow nusqarni ka mid ahaa hogaamiyeyaasha Isaaq iyo kuwa Habar Jeclo iyo kuwa Soomaaliya intaba soo noqday markay xagga ahayna, kii uu bixin lahaa oo bixinaya, suldaanka xaal baan siinaya. Dad iyo dunyada waa wixii suldaanku ka dhigto isagay u taalla. Taasi waa taa. Boqorkana waxaan leeyahay toobaddu way furan tahay iyo Xirsiba waa lunteene, toobaddu way furan tahay. Habar Jeclana maanta waxaa meel u yaalla hadalkii Suldaan Cabdilaahi, taasaa meel u yaalla. Ninkii wax ka sokeeyo ku daalayo dee waxa weeyaan jiidan jiido gacmadaalis. Habar Jeclana loogama baro faraaruq iyo laba talo horaynuu kala yeelan wey. Boqorku haddii aan ku noqdo, wuxuu shirkii Habar Jeclo ee garada ka qabsoomay 2008 ee Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo Salebaan Maxamuud Aadan iyo Axmed Maxamed Maxamuud lagu kala reebayey, wuxuu ka ahaa aragti gaara buu ka qabay.
Waa run.
Aragti gaara buu ka qabay. Waxaan xasuustaa dhallinyaradii baan ka mid ahaa anugu markaa dugsiga dhexe ku jiray, weliba maan dhamayn dugsiga dhexe. Waxaan xasuustaa joornaal subaxnimadii soo baxay, gobonimada Garadag iyo boqorku Garadag buu yimi, waxaa lagu yii laba qolo kala dooro oo wadhaa iyo xeeraha ku qabay. Waa xasuustaa Inaad adiga iyo ciidankaaga wato haddeer aynu isdillo iyo inaad iska tagto haddaad nala tiro noqon weyday.
Waa gartay. Waa gartay.
Dili mayna buu yiri, wuu iska tegey, caynuu tegey, odayaal buu dhaqaajiyey. Joornaalkiis waxaa soo baxay, weli waa xasuustaa, gobonimada Garadag iyo gunta Caynaba dul degtay baa ciwaan looga dhigay. Habar Jeclo waxay ka midaysnay Buurmadow lamay socon. Habar Jeclo waxay ka midaysnay in siyaasadda lagu midoobo, in labada hogaamiye siyaasadeed la kala reebo. Habar Jeclo taasay ku midaysnay. Buurmadow maantaaba uu ka soo horjeedo, waxba kama tarin.
Waa run.
Maantana waxaan aaminsanaya inaan waxba ka taray. Anugu hadalka kama dhowro intiisa. Xirsina waxaan leeyahay, adiguna waa laambatee inaad hore taariikhda Buurmadow u haysaaba qurux badnay, taadana hore Aanu haynayo ku qaadan mayno oo waanu haynayo dowladdii dhammayd aad sidii adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Dami Jadiid dumi baa Habar Jeclo kaaga soo cadaad. Marka iyaga intaasaan leeyahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waa nin maanta Soomaalidu waxay tidahdaa 20 jir muu jooga ilaahay uma xil qarin. Wallahi nin qaangaara oo qoriqaada oo Habar Jeclaa maanta Ilaahay uma xil qarin. Ama waxaad ku dhiman doontaa furimaha ragga hore ku dhiman doontaa, ama dee waxaa halkaasaad joogi doontaa oo taariikhda ku qorayso, halkaasaad joogi doontaa oo aad guuleysta ka soo oran doontaa. Ilaa rag hore halgankii soo galay iyo ragdee guuleysta lahaaba way jiraan. Taana waxaan ku leeyahay, Ilaahay idinma xil qarine. Goobaha raggu joogo kaale cinyaha Hargeysa iyo Burco isku feeraysaan, halkanaa looga baahan yahay la kaalay baan leeyahay. Waxaasna waa wax Habar Jeclo ugub ku ah, waa wax ku cusub, waa wax aan laynooga baran, yaanay dib u dhicin. Idinkana intaasaan leeyahay dhalinyarada fariintaasaan diraya insha Allahu tacaala.
Aan kaa dhex gale. Aan kaa dhex gale, guulaystabaaba la qaatay kuwa idin lehe, kuwa waxaa jira lugooyadiinna iyo hagardaamadiinna ka shaqaynaya idinkoo xilligaa halkaa ku sugan. Kuwa ayaga maxaad leedahay?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay guulaystadu haddeer waxa la yidhi dumarkuna laba calacalood bay leeyihiin. Wax rag loogu maamaahe maahe, carruurtuna laba calaacalood bay leeyihiin bay leeyihiin, ragguna laba caloolood. Waxaa loo socdaa haddii ay maanta aragtidan ah in xabaddu joogsatay ah ay qabaan oo xal u arkaan, waxaan idiin sheegaya xabad baaqanaysaa ma jirto.
Waa gartay.
Markaa xabaddaasi bilaabanto ee ay goy weydo, dee xal kale u banaanay ma jire. Waa inuu yidhahdo guulaysta waan aaminsana ilaa dhiig biyo maahe, markaa wax kale uma banaane. Laakiin waxaanu ku leenahay oo aan intaa ugu sii daraya, war ninkaaga suurka xidhan ee dhalinyarada ee waxbartay, bachelor degree baan ahay anugu, development study baa bartay, Golis University baa ka baxay, waa shaqaynayay, waa ka imi.
Waa gartay. Maasha Allah.
Habar Jeclo inaan u dhinto weliba uu ragga waa soo garanana Muniir Axmed Cigaal ninkii la odhan jiray iyo akaademiyad baan nahay, siyaasaddana Waddani baan dalo wadahay.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa hadal ka soo yeedhay iyo Habar Jeclo iyo Habar Jeclo iyo Habar Jeclo Galbeed.
Waa hadalkii ugu xumaa.
Waxaan aaminsanahay inanka suudhka xidhan ee maanta Habar Jeclo kala qaybinayo inaadan hoggaanka Habar Jeclo ka mid noqon karayn. Hoggaankii Habar Jeclo wuxuu ku noqday maxaa ina yaa ina hogaamiya? Maxaa tahay? Muxuu inagu hogaamiya? Xilihiisu inagu hogaamiya. Bee bay isu sheegayna iyo wuxuu dalka soo gashaday. Ina Bixi muxuu inagu hogaamiya? Xilihiisu inagu hogaamiya iyo wuxuu dalka iyo dalka soo gashaday. Waar yaynaan been isu sheegin. Inankii hurda ee hooyadii dabada dhabarkiisa ku jiray waa kaa maanta goobyaalaye. Taana ku qudro qaata hogaanka haddaad doonaysaan oo fishin siyaasadeed iyo mission, fishin iyo mishinkiinu yahay inaad siyaasad iyo liidarka reer ka mid noqotaan. Kaalay oo dhinta oo dhaawacda oo tolkiin u kaalaya, xiliyuu meel celiyoon bay ku jiraan. Intaasaan iyagana leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinayaa sida caqliga iyo cilmiga ku salaysan ee aad dhammaan su'aalaha Ubaxle Media 24 caawa ku weydiiyey aad uga jawaabtay. Waxaan jecelahay insha Allah adiguna meel waxaad joogtaa furinahoo runtii habeennimo ah. Waraysiga intii ugu muhiimsanaydna waynu wada yeelanay in aan haddii Alla ka dhigo ku fasaxo 100% anoo kaaga mahad celinaya helitaanka aan ku helay iyo runtii su'aalaha aad sida aqoonaysan ee cilmiyeysan ee waa ay aragnimeysan uga jawaabtay. Waa kaaga mahad celinayaa, waana ku macasalaameynaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaasha qiimaha badan ee inagu xidhanna waxaan halkan mar labaad uga sheegayaa sarkaalka inoo warramayey ee dhallinyarada ah ee dhiiggiisa iyo naftiisaba u huray inuu caawa furin ka mida furimaha Gowsa Weyne ku sugnaado waa Siciid Aadan Siciid Ayaanle. Sidaasaa ula soconaysaan insha Allah. Waraysigayaga caawana intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Mujaahid sarkaal, waa kaaga mahad celinayaa mar labaad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa mahadsantahay saxaabti sare.
Adiga.
Hogaamiyeyaashii soo teliyey si fiican baan anugu garanayaa Ubaxle iyo adigaba iyo dhammaantiin. Insha Allahu tacaala shabakadana waan ku xidhnaan doonaa.
Insha Allah.
Sidaad dadaalka dheer u gashay, raacdada faraha badan anigoo offline aad igu soo gashay, aad intaa ugu daba jirto, Inaad ka warhayso ama waxa goobaha furimaha hore iyo xaaladaha lagaga sugan yahay, run ahaantii waan kugu bogaadinayaa. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya insha Allahu tacaala. Markii suuqeen horreysay weeye caawa, laakiin ma noqonayso markii suuqeen dambeysay.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad, sarkaal Siciidow, runtii sida aad u sheegtay waxay igu qaadatay inaan dee lexejeclada aan idinka qabo idinka iyo qiimaha aad iigu fadhidaan ama aad bulshada Somaliland ama aad bulshada deegaankiina ugu fadhidaan darteed inaan qaar ka mid ah soo raadiyo oo aan ku soo helo. Aad iyo aad baan runtii ay waqti igu qaadatay, aadna waan ugu faraxsanay caawa inaynu ishelnay oo aan waraysiga kaa qaaday. Insha Allah, sidaad sheegtayna ma noqon doonto kii ugu horreeyey insha Allah, kii ugu dambeeyey insha Allah. Waraysiyo fara badan oo dambe aynu yeelan doonaa haddaynu nool nahay. Mar walbana waxaan doonaya inaan xaaladiina ku xidhnaado oo ka warraya insha Allah. Aad baan mar kale kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad u mahadsantahay saaxiib, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Daawadayaal, caawo barnaamijkeennii fiidnimo ee caawo oo Isniin ah, 25-ka Disembar 2023, oo aanu khadka telefoonka ku helnay mid ka mid a saraakiisha ciidamada xaqudirarka SSB oo ku sugan mid ka mid a furimaha Gowsaweyne oo Siciid Aadan Siciid Ayaanle, ayaan intaa kusoo gabagaynayna caawa. Insha Allah inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.